Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxay isugu jiraan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaasi oo booqasho ay ku qiimeynayaan xaaladda gobolka kusoo gaaray magaala madaxda gobolka Baay ee Baydhabo. Wafdiga waxaa hogaaminayay wasiiru dowlaha gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Isxaaq Fanaxa. Waxaana garoonka diyaaradaha wasiirka iyo weliba xubnaha xildhibaanada la socday kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Soo dhaweyntooda kadib, waxaa ujeedada magaalada Baydhabo wasiiradan iyo xildhibaanada usoo gaareen faahfaahin ka bixiyey wasiiru dowlaha gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya.
Yahan jeediyaan mahad Ilaahay iskule. Kubacda safarkeena wali ka kooban yaha madanka horeyta meelaha antana muuqato naftateeda walin jeedana aha intii oo guriga dhismiis oo cabiyay, gaar ahaan dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka duulista hawada, oo aan wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka duulista hawada ma ka ah shaqyaal oo abeen haya jira. Waan wali maleeyahay xukuumaddii cusubnaaytay, ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke anta la dhisay, lankii wasiir magaca xukuumadda ku dareeran korey intaanu kooyaan maleeya, laakiin xildhibaanada waa mardhow anta ku taban oo yoo meelahay shaqada meelahay deegaansho sida dastuurka ka xusan qodobkii 61aad oo xildhibaanada deegaanada iyo ku jeedaan antoo matalaan oo xilligii fasaxa la jaray kooyan runtii mardhow anta ku taban arnaftayna xildhibaan aha. Marka wali ka khasbanaa anta deegaanka meel raay mar walba ha booqana xaalado ku jarta, mar xaalado ku jartan runtii ogaan.
Magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa mararka qaar soo gaara wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe si ay wada tashiyo ula yeeshaan maamulka Koonfur Galbeed iyo bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.